Waddanka Jabuuti ayaa sheegay in waddanka Turkigu uusan ku guulaysan haynin dhexdhexaadinta uu samaynhayo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo labadii mar ee hore laysku imaaday fashil ay kusoo dhammaadeen kulamadii, mar saddexaadna loo ballansan yahay. Sababo dhowr ayay sheegtay dowladda waddanka Jabuuti in aan sinaba loogu guulaysan haynin oo Turkigu uusan ugu guulaysan haynin in uu xalliyo khilaafka u dhexeeya labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay arrimo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba wadahadallada laba jeer oo hore soo fashilmay. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan wadahadallada u socda Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladdiisa ay horay isugu dayday in ay dhexdhexaadiso labada dhinac, balse aysan dhicin, isaga oo sababta ka gaabsaday ay u suurtageli weyday dhexdhexaadinta isku xilqaantay dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxa uu rajo xumo ka muujiyey wadahadallada Ankara ee markii labaad fashilka kusoo dhammaaday, waxa uuna xusay in aanu Turkigu ku guulaysan doonin xallinta xiisadda ka dhalatay heshiiska badda, sida uu u dhigay hadalka, isaga oo sheegay in heshiiskii horraantii sanadkan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland Itoobiya ay weli ku adkaysan hayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa carabka ku adkeeyey in xalku keliya uu ku iman karo in mid ka mid ah labada dowladood ee ishaya ay ka tanaasusho mowqifkeeda, maadaama oo mowqifyo aada u kala fog ay taagan yihiin. Waxa aan isku daynay in aan wada hadal u qabanno Soomaaliya iyo Itoobiya, balse ma aysan dhicin, mana sheegayo sababta. Turkiga isagana kuma guulaysan doono. Xalka waxa uu ku jiraa in labada dal midkood uu ka tanaasulo mowqifkiisa, ayuu yidhaahday wasiirka. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo maalinnimadii shalayto lagu soo kala tegay shirkii Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo soo idlaaday kuna soo idlaaday natiijo la'aan. Waxaase lagu ballansan yahay in mar kale la isugu yimaado wareeg saddexaad oo dhacaya bisha soo socota ee Sebteembar, hadduu Alla idmo. Sida xogo dheeraada aan ku helnay, dhinacyada ayaa waxa ay isku mari waayeen qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda ee ah in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii Somaliland, islamarkaasina sidaa lagu ahaado laba wadan oo deris wanaag ku wada nool, halka dowladda waddanka Itoobiya iyadu ay doonayso kuna adkaysan hayso in ay Soomaaliya siiso marinbadeed, islamarkaasina ay ka laabato Itoobiya heshiiskii Somaliland ay la gashay. Itoobiya in aysan marnaba laabanin in ay hesho marinbadeed mooyeen ayaa qorshaheedu uu yahay, Soomaaliyana waa ay ka fog tahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo hogaaminhayay wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadaladaasi, ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda, isaga oo sheegay in marnaba Soomaaliya aysan qaadan haynin, aqbalina haynin wax xadgudub dalkeeda ku ah. Waxa uu yidhaahday Axmed Macalin Fiqi: "Mowqifka dowladda ee ku aadan dhowrista qarannimada iyo madax bannaanida dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lama taataan ah. Wax aan ahayn in Soomaaliya laga difaaco cadow kasta iyo cid kasta oo sharci darro ku doonaysana ma jiro cid aynu iskugu iman hayno." Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu ammaanay sida wanaagsan iyo hal adaygale ee uu uga dabaashay wadahadallo aad u adkaa oo dowladda Turkigu ay aad isugu dhabarjebisay ayna ku doonaysay in lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Dowladda waddanka Jabuuti, wasiirku waxa uu sheegay in ay doonayeen wadahadallada in ay iyagu qabtaan, laakiin sababta uu u qaban waayey ma uusan sheegin, balse waxaa lagu macneeyey in ay dowladda Jabuuti aragtay mowqifka Itoobiya ay taagan tahay ee maba ka laaban hayno ilaa oo ay dowladda Soomaaliya sheegto in ayna siin hayso bad iyo meel saldhig ciidan ah. Marka kolley baa waddankii doonaya in uu dhexdhexaadiyo laba dhinac oo ishaya ama labadanba wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waa qasab inuu marka hore soo ogaado mowqifka labada dhinac.
Marka haddii aad aragto mowqifka labada dhinac in uu adag yahay oo aan jixin jix jirin, yacni in aad kaga socoto waxba ma sheegayso oo tidhaahdo waan wada hadalsiinhayaa, adiga oo qiimayntaadii ay soo saartay in labada dhinac go'aankooda aan waxba laga bedeli karin. Haddana dowladda Turkigu sidaasi ayay kusoo dhammaatay hawshii ay ku dadaalaysay ee Jabuuti horay ay u aragtay. Arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya hadda waxay gaadhay, aan dhehe, meel adag, waxaana hadda soconaya wax u muuqdo hub isku uruursasho. Maanta magaalada Qaahire, caasimadda waddanka Masar, waxaa tegey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana halkaasi lagu gaadhay heshiis difaac oo dhex mara Soomaaliya iyo Masar. Waxaana waddanka Masar ciidamo uu usoo dirahayaa Soomaaliya. Ciidamadaasi waxa ay ka qayb qaadanhayaan la dagaalanka kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Masar waxay u muuqataa in ayaga iyo wadamo kale dhulka berigaha ee Soomaaliya lagu ballaadhin doono oo xuduudaha Soomaaliya ay xidhi doonaan, halka dowladda waddanka Turkigana ciidamadeeda iyagana ay xidhi doonaan badda Soomaaliya gebi ahaanteedba. Qorshaha dowladdu ay hadda wadato sidaasi weeye. Itoobiyana waxaa loo sheegay ciidamadeedu in ay ka baxahayaan dalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo taa beddelkeeda Itoobiya ciidamo ay kusoo daadguraynhaysay bilihii u dambeeyeyba gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi oon la aqoonin waxa ay yihiin iyo sababta ay u socdaan, kama mid ah ciidamada ATMIS la yidhaahdo ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ee waa ciidamo iyagu si iskooda isaga soo gelaya gudaha Soomaaliya.
Soomaali baa leh.
Sidaa ogtihiinba, Etoobiya dee qaladaadkay samaysay iyo xadgudubkii ay ku kacday Soomaali waa wada og tahay. Waxaan rajaynayaa marka inay maskaxdooda soo noqoto oo ay dembiyaday galeen ay dib u tirtiraan, ay ka noqdaan waddada saxda ah oo dee mataqaanaa dhinaca ganacsiga iyo dhinaca saaxiibtinimada iyo daris wanaagga ay soo maraan, oo markaas mataqaanaa wixii sharciyada ay u leeyihiin oo Soomaaliya ay kala xaaltami kadho ama kala shaqayn kadho lagala shaqeeyo. Dabcan waddan dariskeena waaye, weligoodna waa ahaan doonaa, waana ahaayeen, mana kala go'i doono. Laakiin waxaa muhiim ah inay mataqaanaa dee sharciyada adduunka u degsana dhowraan, darisnimada iyo mataqaanaa waxa annaga ayaga naga dhexeeyana ay ilaaliyaan ayaa muhiim ah. Runtii Soomaaliyana waddadaasay ilaa maalintii hawshan bilowday ku taagnayd, welina ku taagan tahay. Soomaaliya waxay rabtaa Etoobiya oo ka noqotay wixii ay qarribtay. Soomaaliya waxay rabtaa Etoobiya oo raaligelin ka bixisay, waddada sharcigaa soo mardho, wadahadalkana meesha uu leeyahay soo marsiisa ayay Soomaaliya rabtaa, insha Allah. Dee ayadaa dagaal soo qaaday, ayadaa xadgudub ku samaysay, ayadaa shuruucdii caalamiga aha jebisay. Annagu so far wax Soomaaliya dhinaceeda mistakes ama qalad ka yimid oo annaga haddana laga rabo inaan dib u saxnaa ma jiro. Marka dhinacooday kubadda jirtaa. Soomaaliya waxay rabtana waa taqaanaa. Insha Allah waxaan rabnaa inay kasoo baxaan rajaynaynaa.
Waxaana shirkaas uu tusaale ka yahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inaan baddeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wada difaacanaya ay yihiin. Guushan waxaan filayaa inay kusoo dhammaato Soomaaliya oo mid ah oo danaheeda iyo aayaheeda badeed ka talisa. Wallaahi muhiimad weyn uu leeyahay markaas Soomaali israacsan oo dhulkooda, barigooda iyo baddooda daafacan karo waa muhiimadda ay maanta Soomaali u baahan tahay. Etoobiya waxay ku taagan yihiin tan badda ay Somaliland ka qaateen inay kansalaano si ay dowladda federaalka u weydiistaan deked. Dekedna waa la ogyahay, haddii deked dal amba dibad amba dad kale ee wax uga soo degayaano, waa inuu dalka soo gelin karaano dhaqaale kaawaya canshuurta dalka.
Waxaanan leeyahay wax kasta oo dhibaato ah ama caqabad ah in xal lagu dhammeeyo waxay uga wanaagsan yihiin ma leh. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, dhammaan iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Turkiga, dhammaan intii qayb ka qaadatay. Waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan ahayn shaxaad waxeedu iyo baad ee wax ay leedahay ay ku doodayso milkideedii iyo xaquuqdeedii. Waayo Soomaalida waxay ku mamaadaa lihi libaax ka adag. Waxaa la sheegaa xayawaanaadka ama bini aadanka wax dila libaaxa ugu weyn. Marka qofka markuu wax leeyahay waa inuu ku mintidaa. Go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay horumarka ugu wanaagsan. Soomaaliyana go'aan qaadashada iyo sharafta waa ku wanaagsan tahay. Haddii silac iyo dhib gaaro sareeda, hadday ku waadho samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay wax la waaye geelow ninkii waalan baa u duda. Dalkiini dadkiinu haydin deeqdaa. Damaca foosha xunna joojiya.
Saaxiibtinimo iyo walaalnimaaba laga yaabaa inaad wada shaqayn ku heshaan, ayadayna ku wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay, qaladkii hore Etoobiya ay gashana raaligelin ha ka bixiso, haddana ha usoo diyaar garowdo isfaham iyo wada shaqayn.
Etoobiya waxaa la gudboon inay ilaaliso xeerarka caalamiga ah, inay ilaaliso nabadda Geeska Afrika, inay ilaaliso, maxaa la dhahayay, guud ahaan wax walbo iyo mansabkay leeyihiin inay ku ilaaliso. Marka lagamana yeelayo inay ku xadgudubto dad waxay leeyihiin ama qaran. Marka wax la aqbali karana ma aha, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaan ugu adkaanay heshiiskii caalamiga ahaa ee dalka Turkiga ka dhaca. Shacabka Soomaaliyeed waa dad aan laga soo marin xoolahooda, hantidooda, maalkooda, sumcaddooda iyo sharafkooda iyo soomaalinimadooda. Marka waxaa ugu baaqaya inay ilaashadaan, yani yani ilaashadaan wax allaal waxay ay leeyihiin, ayna ku dadaalaan waddo walba ay usoo mari karaan.
Aad aad yaa umahadsan tahay. Soomaaliya waa waddan madax bannaan oo runtii dee qaynuunka caalamka waddan la aqoonsan yahay, xuduudihiisa la aqoonsan yahay, midda bariga iyo midda baddaba la aqoonsan yahay. Etoobiya kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Marnaba runtii ma suurtagelayso Etoobiya in ay fursad hal taaka ka mid ah u heshay inay waddanka Soomaaliya xuduudiisa iyo madax bannaanidiisa wax u dhinto. Shirarkaas wadahadalka lasoo dhaweynayo Soomaaliya kama tanaasul, micnaheedu ma aha inay Soomaaliya ka tanaasulayso madax bannaanideeda iyo dhulkeeda inay ka tanaasulayso ma aha. Waxaa muhiima in la wada hadlo, waa muhiim, laakiin waxaa muhiimana in la qiro in Soomaaliya aysan ka tanaasuleyn hal taakoo ka mid a dhulkeeda iyo baddeeda inay waddan kale u qaato. Marka Etoobiya waxaa laga rabaa inay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya, waxaa laga rabaa inay ixtiraamto soohidimaha iyo intan maxaa la iyo madax bannaanida dhulka Soomaalida iyo gobonida in maaragtay ay ixtiraamto baa loo baahan yahay. Daris wanaag iyo wada noolaansho oo mandaqadana iyo xasiloonidiisa la wada ilaaliyo, ay fahmaan inay mandaqadaad u baahan tahay deganaansho, xasilooni siyaasadeed iyo sida bulshooyinkan Geeska Afrika ku nool ay isaga faa'iidaystaan isdhexgalkooda iyo socodkooda iyo dhaqaalahooda. Waa la wada hadlayaa, laakiin waxaa lagu wada hadlaya waxaa weeye qadiyadda ah Soomaaliya waa dal madax bannaan, dhulkeedana cid ma bixin karto, mana ay qaadan karto, waddamo kalena ma qaadan karaan. Baddeeda iyo dhulkeeda Soomaaliya iyada iskale. In la wada noolaado, in daris la wada yahay, la is ixtiraamido madax bannaanidooda, in Etoobiya ay ixtiraamto baa wadahadalka waxyaalaha ugu muhiimsan ah. Soomaaliyana ay u madax bannaan tahay go'aamada ay ka qaadanayso, cidda ay rabtay inay access u yeelato badaheeda iyo dhulkeeda si maaragtay dalkaas uga faa'iidaystaan iyo dadka Soomaaliyeedba. Laakiin micnaheedu ma aha inay madax bannaanida iyo maxaa la dhahaa gobonimada Soomaaliya ay rabto inay Etoobiya ay qaadato, micnaheeda ma aha. Waa la wada hadlayaa, laakiin lineka lagu wada hadlayo iyo qodobka laga wada hadlayo waxa weeye Etoobiya waa inay ixtiraamto dhulka soohidimaha u leh oo maaragtay muhiim ku ah Soomaaliya, inay ixtiraamto, daris wanaag iyo walaalnimona ay maaragtay Soomaaliya ay ku wada noolaadaan.
In la wada hadlo way fiican tahay sideedaba, wuxun baa kasoo baxo, laakiin waddan la iska qaadan karo biyihiisa iyo dhulkiisa ma jirto. International law waxa ahaa jiro, sharciyada adduunka. Qof kastoo raba inuu qaatana intaas soo maro waaye. Personalna aniga as a qof Soomaali ah ma aaminsani waddankeena inuu for sale yahay oo la iska qaato badaheena iyo dhulalkeena, because anagaba naga badnaynba. So taasaan ka aamin. Dadkeena wadanayaal waaye, ama shacabka ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Dowladdana shaqo badan ay wadaa. Aad iyo aad iyo aadaana ma aragtay aan ugu proud ugu faraxsanahay madaxdeena iyo dadkeena say isu waafaqsan yihiin markay badaheeda noqoto, badaheena markay noqoto halaan ka mid nahay haddana mowqif.